Shirkan oo ay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu la yeelatay sharikadaha bixiya adeegyada isgaadhsiinta, korontada, wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, mas-uuliyiinta komishanka tamarta ah ee qaranka iyo duqa caasimadda Hargeysa. Waxaana kulankan lagu lafaguray sidii kaabayaasha adeegyada ay shirkadahaasi bixiyaan loo waafajin lahaa hanaan nidaamsan oo wasaaraddu u dejisay in dhulka hoostiisa la mariyo xadhkaha iyo qalabka kale ee adeegyadaasi. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo shirka kadib faahfaahin ka bixiyey qorshaha wasaaraddu kala hadashay sharikadahan iyo dowladda hoose ayaa sheegay in nidaamka qaabeynta iyo nashqadeynta qalabka iyo xadhkaha adeegyadan yeelan doonaan qorshayaal gaar ah iyo guddi maamusha.
Waxaa halkan shir isugu yimid shirkadaha bixiya isgaadhsiinta, laydhka iyo cid kastoo adeegsata waxaa la yidhaha utility infrastructure, oo ah infrastructure la aaso, iyo hay-adaha dowladda ee maamula oo ay ka mid tahay wasaaradda isgaadhsiinta, hay-adda tamarta, dowladda hoose ee Hargeysa iyo wakaaladda biyaha, taasoo laga arrisanayay sidii loo maamuli lahaa infrastructure-ka ama kaabayaasha dhulka lagu aaso, oo run ahaantii wax badan hore looga qabtay, iyadoo ay jiraan shirkadaha isgaarsiinta iyo laydhkuba inay hanti badan dhulka hore u geliyeen. Iminkana ay socoto mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa iyo dowladda hoose Hargeysa laftigooda iyadu wadda mashruuca ay ku dib u habeyn ugu sameynaysa wadooyinka magaalada. Waxaa markaa shirku isla qaatay in marka hore la sameeyo guddi farsamo oo maamusha, sidoo kale loo sameeyo siyaasad iyo istiraatiijiyad lagu maamulo, isla markaana la wadaago xogta la xidhiidha hantida ku jirta dhulka hoosteeda, iyadoo guddigaasi noqon doonto guddi heer qaran oo imika maanta waxaan ka hadlayn Hargeysa ahayd, laakiin magaalooyin kale waddanka oo dhan la gaarsiin doono, oo haddeeto markay noqoto in wax laga bedelo qaab dhismeedka magaalooyinka in ay guddidaasi noqoto guddida maamusha. Waxaa kaloo iyadoo la isla qaatay in qorsheynta ay dowladaha hoose qorsheynayaan waddanka oo dhan in lagu daro qeybta utilitieska ama kaabayaasha la xidhiidha, ay noqoto mid maaragtay laga wada howlgalo. Waxaa kaloo isla qaatay in hadday dhacdo mushkilad sidii maalinta dhaweed oo kale in loo sameeyo qaab ama habraac, waxay dhahdaan procedureka, oo lagu maamulo. Kulli waa la soo dhaweeyey. Guddigaasina wuxuu noqon doonaa guddi heer qaran, waxaana yeelan doonaa database xogta oo dhan lagu ururiyo, sida maababka xadhkaha dhulka hoos yaalla iyo dhisaynada iyo qorshayaasha ay leeyihiin shirkadaha iyo hay-adaha kale dowladda arrinkaa la xidhiidha. Shirkuna si fiican buu soo dhacay. Kale aad baan ugu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalayaashii shirka yimid, taasoo ummadda wax u qaban doonta mustaqbalka insha Allah.